Baan kaaga qabsaday qoriga 3F kaana sii kaa waa sarnaadaan kaa qabsaday. Gaadhigiina qoriga waa kala degay, gaadhi madhan baad qabsatay. Anaa hadda kuu sheegaya, gaadhiga labaadna wuxuu ahaa baajeer, ahaa baajeera mise war waxaan saamuqabaysta ka weyna hadda soo baxday, magaceedi muxuu ahaa? Ma baajeera? Barobogos, barobogos, barobogos buu ahaa. Aniga wax kalaad iga qabsatay ma jirto. Waxaanaad qabsatay waa BTM-kan Buqdharkayn kaaga qabsaday iyo siikaawahan Buqdharkayn kaaga qabsaday. Dubays dee kuwaana surwaalkaad ka siibaysay, haddaad doontaan Madheera ku shuba, haddaad doontaan aakhire geeyi. Maxaa annaga naga galay? Hadday deegaankoodii iyo dhulkoodii u dagaalami waayeen, aakhire ka xidha. Ka Warsangeliya Khaatumo ka dhex dagaalamayaan, waxaan leeyahay war Laasacaanood ku noqo oo meeshan waad ku dulman tahay, Laasacaanood joog baan leeyahay. Ninka Warsangeliya Khaatumo la socdo, waayo eeg, idhegayso, anigu af xumada ma aqaano, laakiin inaan wax sheegaa fiican. Warsangeli waa reer jira, waa tolkay, laakiin Warsangeli suldaankooda ayaa halkan ku jira. Qodob iga qor: Warsangeli anu suldaanka hooyadii caayi maayo, qofnimadiisa caayi maayo, laakiin hadalkaan leeyahay, sandaladda maxaa loo doortay? Inay reer hogaamiso soo maaha? War annagu dhalinyar baanu nahay, dhagax baan turnay Laasacaanood. Garaad Ismaaciil baa magaalada joogay, garaadadiibuu iskugu keenay, way shireen, waxay yahaan dagaal baanu ku baaqnay, haye naftaan huranaa baanu. Warsangeli mee sandaladiisii meeda? Ilmaadeer, inaan ilaa maanta idinku soo noqnoqdo idinkaa kalifay. Intan afka boqoshalee TikTok joogta ee iska dhigaysa. Habeen hore waxaan arkay mid layaa bahal baryo anagu Somaliland ma laleeyahay, waroor dadkiina ka dhinac dagaalama Dhulbaanta soo raaca la bahdilayo baan arkay. Mee suldaankii Warsangeli? Puntland laami kuma qabtaan oo Dhahar baa degtaa oo bilaa laamiya. Boosaaso carro ma jeertaan baa laami kugu dambaysa, carro Dhulbaantana laami baa kugu dambaysa. In uusan Warsangeli oday iyo sandarad lahayn baan idiin sheegayaa. Maalin dhowta waxaad arkaysaa niman dhahayay Muuse Biixiyow, Dhahar iyo Badhan sanaaduuqdii sababtaad u keeni weyday maxay tahay? Subaxii dambana oo ka codsanaya waddada Ceel Daahir. Hadda waa isku hal nin iyo ha isku hal caaqil iyo ha isku hal waxgarad weeye. Waa raggii shalay Somaliland sanaaduuqda ka dalbanayey baa maantana waxay danay ka dalbanayeen inuu waddada Ceel Daahir dhammaystiro. Ceel Daahir iyo Badhanna keebaa soo xiga iyo Dhahar keebaa Garow iyo Boosaaso soo xiga? Anaa haddaba runta idiin sheegaya, Warsangeli laba mid baa maanta u bannaan: ama qayli ama kaysaana soo caayay dheh. Wano aniga ficil aad iigu jawaabtid ma lihin. Marka labaada soo fadhiisatana meel xun baan ka sii xidhaya. Haddaan kuu sheegayaa, marka labaadaad miidiyaan soo fadhiisato aad isku dayda inaad Kayso u jawaabtid, meeshan meel ka daran baan sii xidhayaa. Niyow, inaad walaashaa iibiso oo aad googaradda walaashaa ka bixiso oo walaashaa diric keliya ku soo reebta gabadha Warsangeli, ama Dubays haata ama Cumar ha ahaata ama Bihidoor ha ahaatee, oo aad diraca aad googaradda kala baxdo, adiguna aad xidhato, halkii surwaalka lagaaga siibay inaad faylka u gasho iyo in aad dagaalanto, labadaa waxay ka dhexaysa ma jirto. That's true. Labo, meeshii 60 jirka Warsangeli surwaalka lagaga siibayey inaad googaro xidhato, aad faylka ka gasho iyo inaad dagaalanto, labadaa waxay ka dhexaysa ma jirto. Ceergaabaa laygu riixa iyo dagaal baa laygeliye iyo hebel baa laygeliye iyo inaan caawa waxaan kuu sheegayaa, ninka labaadee gara adag lagu sameeyey tuu waa Warsangeli. Kaftanku waa ka xidhan yahay 20 jirka Warsangeli, waayo 60 jir Warsangeli ah kan madaxweynaha magaciisi muxuu ahaa? Hey, iga daaya dee, iga daaya riboodka, riboodka ha layga daayo, riboodka ha la daayo, riboodka ha la daayo, riboodka tunu ambuuxii soo qortay maxaa khaldan? Riboodka ha layga daayo. Inuu ninkii Gafuuja miyuha magaciisi ii soo qora. Odaygan tuutaa xidhnaa ilaa Warsangeliyow ka kaca, war magaciisi ii soo qora, magi ee madaxweynaha sheegta. Haye, ii soo qora, ii soo qora dee ninkan magaciisii ee madaxwe Tuuje, Tuuje, Tuuje muxuu yidhi? War surwaalkii baa layga siibay.
In lay wasay iyo in kale ma kala caddayn karee. Danow ciidanka isoo fasax baynu Majeerteena buu ka dalbanaya. Tuuji tuujaa ka dalbanaya. Inaan caawa anaa runta kuu sheegaya, runtaan kuu sheegayaa. Cimaamad kuuma haya sandaladnimo ee waxaan kuu hayaa inay Gara Adag tuu kugu dhacday oo shalay raggii Dhulbaantee Gara Adag nimanka ku wasay surwaalka kaga bixiyey, adigana maanta in Ceergaabo surwaalka lagaaga bixiyey oo ay Gar Adag tuu ku haysato. Wallaahi bilaahi tollaahi, caaqiidi kasta waa sheegaya. Gii tuu iisoo qora adag Gar Adag tuu in maanta nin Harti ah oo Warsangeliya lagu sameeyo waxaan anigu keenay maaha, waa wax iyagu isu keeneen. Lama odhan gabar Warsangeliya diraca siib, kayshaligaagaan baastoolad ka baadhayaa, kayshaligaagaan midi ka baadhayaa, kastuumaha kugu jiraan ka baadhaya inaad rasaas ku soo qaaday lama odhana. 60 jir nina oo boqolloo Warsangeliya lagu yidhi surwaalka iska bixi. Inta fayl la geliyey, fayl baa la yidhi surwaalka siib, baa la yidhi surwaalka haa iska siib surwaalkaa lagu yidhi. Innaa lilah. Markaas halkaa la soo fadhiyaan kuley aniga Dhulbaanta waxba yeedhi maysaan, aniga Dhulbaanta Warsangeli baa la yaadaa. Af shan tireef iyo gaari suugaa la wareejinayaa Dhaar dusheeda. Waa Maakhir. War waa daalle, war ilma Harti waa daaleen. Maar faloogow, ilmo faloogow, waa la daaleeyey. Anigu maanta Laascaanood kugu canaana maaye, hooyadaa siilkeeda difaaco, hooyadaa hee, war hooyadaa dhaligeeda difaaco. Anaa caaqiidiga dhabtaa kuu sheegayey. Aniga Dhulbahantaa la yidhaahdaa, kaysaana la yidhaahdaa. Haddaad jawaab iga daba tiraahdaana intan in ka xun baan keenaya. Warsangeli eeg, caad ma lay duubaya? War ma lay duubaya? War anigu Dhulbahantana Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan u dhashay. Wiilkan Majeerteeni waa nin Maxamed Harti ah, adna Maxamuud Harti baa tahay, nin kalena waa Axmed Harti. Axmed Harti ganacsiguu qaabilsan yahay, waa niman Dashishaa. Kalluunka iyo argoosatada iyo hubkay soo dejiyaan, kalluunka iyo argoosatadana waa dhoofiyaan, daqiiqda iyo bariiska iyo raashinka iyo saliiddana Dashishaa keena oo ilma Harti u keena. Majeerteenna Puntland buu dhisaya, Dhulbahante waa laga tegay. Dhulbahanta Maakhir buu dhistay, adigu maxaad dhisatay? Nin Warsangeliyaa tahaye, maanaad i difaacin? Ma gabadh Dhulbahantaa baad difaacaysaa iyo gabadh Majeerteenaad difaacaysaa? Aawa adiga gabdhahaagii? Aawa adiga hooyadaa? Nin miidiyahan igula jiraa tahay, nin dagaal igula jiraa tahay. Aaway hooyadaa? Hooyadaa meeday? Dee ii sheeg.